Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aqeeray ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridayana bahdi Amandore Garas Channel Tuna Media Banooda .com, The Time iyo Afgoy Post meeliisum fiirsaytagna bogo joogto lasu hiraabtu. Mayba qadka telefoonkahan ee kula hariiray nabadoon oo kumid ee nabadoonada marjaca beele Lugaay ee magaalada Muqdisho oo maaragtay roogan. Nabadoonkasay oo magaajay leerow Nabadoon Isaaq Ibdow Booro yaa qadka telefoonka ninka jar. Ugu horeyntiina walowna warsadaana may beeta nabadoonka wala usukudawa fadahay iyo maaragtay insheegada walaagi shalay magaalada Baydhabo ku dhiyan si usan arago. Haye nabadoone.
Waalaikum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijka ka dhowo walaalow, may ku hadla faday arintay shalay Baydhabo ka dhiibi oo manaha horta heel Ilaahay ku haytay, laakiin dadkii maamulka ninka jaray oo manaha kureeran aadagaato nagadeen oo dad un horey buan kutabada jarnay xuquuq iska lahayn, xuquuqdii unka lahaynayba manaha nogabeen oo dhowr mar manaha kureeran xaqii dadkii beelilu waay landa dilaay, macna daro landa dilaay oo kii shalay ku dhiiday manaha wejigabni nagati saas dartiya manaha iyo hakingaariidahay kasay.
Waa tahay, dadki maamulka ninka jari oo aada qaata nagatya tare ayn lijeeda dadkaasay?
Ayn lijeeda wasiirka cadaaladda lankala dhiki kan gaashandhaga lamaadaasa horta manaha diweyn qaadayaan oo kastii yaroo qaadayaano oo iyaasha ujeysadaayaan manaha waashangamaas manaha gumaysleen dad manaha oo aargaati naqdeen luwaayna masalaayaan luwaayna geedka manaha qabiilada wiin manaha sagaali siyada anka jara, laakiin hata geedka luwaay manaha may ahaa laangaab iyo laangaab ka dhigaan nimankaasa manaha luwaay gumey ini manaha shalay lan manaha xaq manaha ka taaganay iyadoo manaha daminoda haysana oo maxkamadda saarna nimanka maxkamadda manaha saariba manaha niman khaa'ibin ahaayeen manaha dadtolnimo in weerna markan waa saasa xataa manaha lugto hoose labadaas qof manaha luwaay manaha gumaysadeen kastay gumaysadeen kastay.
Laakiin lanka maxkamadda madilaha saari oo maaragtay insheegada un aragaani eheljay garaabadiis maroogna leta.
Dad laha qasab iyo rug hesha garaabadiisa ku rugayaan madi dadka la joogaa Baydhabo dad dhulka qodan jiray dad dhulka muurogay tumisha 10 qofood, 10 qofood manaha 10 qofood yaan kumayan cadaalad mahayna, cadaalad mahayna. 10 qofood la sheeni dadka la sheenay ehelka in qoriga qasabi lanka cadaaladda niinfadhi ikan gaashandhaga waa nimasalaayaan lafta garana mara fiican kastay.
Laakiin lanka la dili si kasta haatoy wala dilya leeri, marka cadaaladda kaleedoo adafadaasa ma hayti?
Cadaaladda maqaraa ma haytay walaalan dhiyeena lama miida yaalay lankii kumada hadalo las argo hayti dadkan sagaalisii madilah kuba hadama ilwaay lama qabiilo manaha walaal oo riiwan isku dhow xaqii awal ula lahaynay madii barlamaanka waa la qiibsadaay luwaaymaha deertay saddex xildhibaan lahaay xaramada afara qaadadi ciidamadooda ku damboy luwaay manaha may lakaqanay laaray senatarka mana lakasiya laari senatarkiina manaha luwaay weliga maysin lagoonta kortee meelo roogay yarniisa manaha askani haaya jaray oo Sheekh Hasan haay isu manaha laaka qaada jiray senatarkii luwaay qaadan lahay yaaba una manaha hadama dhowr mar manaha dhibkutabadaanay oo manaha luwaay dhowr mar la diri mankan hata si madaxweyne unaga luwaay may manaha 10 qof oo manaha oo macna darada la isku dilaayo dadkii ku hadalaayna aadaqaatay naqdeen kastay.
Waa tahay, laakiin odayaal kaleda magaalada Baydhabo roogan oo lugaay ee oo nabadoone eh oo malaaqi eh oo beelo lugaay ha ku jeedan wala isin oo hama roogdan un ku hadalaasan arrintaasay may eta maysin araw karo dad mucaarad ahoo maamulku leh ku horjeeda ilaan nabadoonadii kaleed oo lugaay oo Baydhabo roogan hoobi on ku hadalahayn.
Nabadoonada sheegahaytu dad lafta garan manaha hoogo manaha alag untuurow nabadoon isku ka aamini karo ma eh nabadoon shangamaas manaha geedka manaha oo bedel karo ma eh nabadoon qobsadaayo oo kow amnigii kow qobsadaaw tan kalena qobsadaaw 500 manaha 200 doolaro lankan siyaw manaha ee qobsadaayo kastay.
Safayla.
Masalan.
Safayla haddii hiraabtu mayba leleeyaha maaragtay mayba aragaay dad siyaasiyiin haayaan oo beelo lugaaye oo leeyin mayba waaye lankinino dili maaragtay diidis ayna siyoy arrintaasay fuusto oo mayba waaye oo dadkaasay handhiibeen laha gergeriyahay waa mise wal isin iska afgoroteen oo maaragtay raalli isin keetin.
Afgorana fuusto laha gargaryahayo dadkaasan dhiibangu wal manaha qowda maqashi walna nin qobtooyu wal manaha lafdana siime fuusto laha hariyu meel lankii mada ku haaye mada kanagadayo maamulku dadkii una mada nimatala lahaaye owlba beelo manaha yaka iya manaha meel badanayti beelina madan luwaay goda kibidahayta laakiin mana loo doono insha Allah luwaay rugi dad manaha iska taladaaw kuwarqabna adowgaana eedan kuwarqabna ini manaha oo hata manaha 24 saac luwaay balaamacnana lisku dilo oo meel kastana manaha oo lakajeeda unuas dhagnay kolley niman walma garate shilin qaadaaw ya hota manaha meelin geeka luwaay rooga dhagay kastay.
Marka beelo lugaay ee gaar ahaan gruubkaada ku tirsanta mayba leeray marjaca beelo lugaay, marjaca beelo lugaay mayba ang maleeyay lugaay oo dhon inti matalaasano mayba waaye insheegada walaay haqaldama i walaay kale dadki saxalahay intiisingatin qorshigin mayay marka hadda.
Qorshadan may waa dadka marjaca manaha mar oo odayaalka Hamardaye iyo shabeelooyinka aan dhahoyo Muqdisho kale marjacana, laakiin dadka hata manaha oo kama abuursano luwaayka manaha oo Hamar maamulshii manaha rasmi ayuu dadka manaha marjacana hata ka laha, laakiin nimankaas hoosta Lafta Gareen hoostisa manaha iyaguga dad manaha geeka luwaay kudanqaraawma mugaayada geeka lijeeya manaha ya manaha ya mugaayadio laakiin luwaay dadkii wadankan Baydhabo halgamey waxa ka baaba'ay, waxa kala faaday, waxa ka baaba'ay dad hata waliba mana gaamayaashu manaha ilwaajo unqon mudnaantii kuma wadna malansiimale awal manaha alumadoha tanaha hata manaha roogo manaha yaa awal manaha inta wal shalgiibi senatarkii 24 saac manaha madii doorashada deerona saasanoo ku baxe, laakiin nimankan hadda Baydhabo roogo wal oo dad luwaay masala may ka tilmaamo karo kastay.
Waa tahay, laakiin su'aalahana kuwarsada mayba waaye marjaca qorshijay ma ay xilligu maadaama oo dadkaasay ada sheegdi dad caadaqaatayaal intii ayin dad oo mayba waaye walaagi lantuura oo qaadaayan intii ayin dhibdhi hadda inti batano Baydhabo seetano halweydiidanga maya inti shir in isku koytano.
Guddiya maasha guddiyan saaran marjac mar rooga arrintan mana guddiya la saare dhibwiimu ma iskula hadalna adalta lang manaha kuma wadanka manaha 24 saac manaha ku hadalahayta dadka meel mudila dili jaray 100 qofood 5000 qofood kooy jirtay 15 qofood layla sheeray mana oo dadka hataa fiirsadaa waxa khasab ay baawra la daruri ma erena cadaalad ma xaqumay kasoo dadka daara waraysaneen nafta dada waraysaneen ma erena cadaalad ma cadaalad ma dad hoogo male nin khasabteen wari hasoo wareeqay sidaas nin ebay tan lama shiray tiirka jeeyno may fiirsan karo oo lahaa aroori oo mana xagamee la sheegay oo mana la sheegay meel la sheegay kastay iyo waa harinay.
Sifail.
Markaan yarow dhibkaasana haysa laakiin masaajid ma ereye masaaray mii gooyo lahayn ma ereye gobolka ay jar dhigday.
Kasi.
Ninkan aadagaatada oo hatan beelo hakuro jeedo oo luwaayban la taladaan fiiri walaagiya dhi wasiir qaabilsanaa may la fadaa ini luwaayki inkuoy luwaay mana taasida yaalay luwaay kuwa la hadal la fadaa inta mal hadal.
Mana way dileeray halayba madaxtooyadan hooyday.
Kaasini dilma madaxtooyada hataa kuga jalan dila fada lahayn manaha insha Allahu walaal kaasana haysta laakiin una qabiilka aan kabay lahayn qof geesisan oo manaha oo dulmada dhiibi kari dadkii luwaay manaha sira laka moishi way hanjabay moishi kulley insha Allah sagan isku bedeli doona insha Allah dhibkaasana haysta saasaankii gooni kastay.
Ugu dambeyntii marka beelo lugaay ee maaragtay shangamaas oo isku duubun oo ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, sagiir iyo kabiir, bilaan i migil, intiiba od ka dheegas iyo intii Hamar roogdi, intii Soomaali roogdi, intii maaragtay adduunyada ka nool, ma inka baaqi lahayd?
Mayka baaqan lahaayey oo dadkan mana Digil Mirifle Maynka baadan lahay cadaalad humada luwaay ka dhiidi, nasiib dori ka dhiidi, geeka maa maalin walba manaha luwaay mana maalan bilaasha landalahay, lankina bilaasha landili, nimankii kale ku horooyay oo lankonshileysa badiriday oo halnan dartisa manaha ee la dili, lama qofoo la dili. Markaanta tirna xaq badan oo kuma qon madan lutana horta gareena lutinin qobadaaya maamulka oo manaha oo gumaysiga dadka manaha kahaaye ee manaha lagoreeranaya baaqay dadka ini manaha la sukiyo oo ini manaha lasku reebo manaha cadaalad mudanlankaan dooriya waa lanka dooro inta laqobdi muxuu ku saaraa manaha cadaalad aan baahan isley oo dadkii manaha lijayn lamada qof la hoogalijiyey horlama ma maynka baaqay meel walba manaha shangamaas hoog waa hooga oo ay manaha qabiilada manaha raaween ku yiri haytaan, qabiilada raaween ku yiri haytaan hoosa fiiriya haytaan, laakiin godkiina biyaha gala doona haddii isan in isku dhaadhicin ani dad qoomid oo manaha halgamay oo manaha meel walba hamaray isan isku dhaadhicin godkiina biyaha gale saasa manaha luwaaynahan jeedeen umdo kalena dhahan jeediyey lankan cadaalad dare manaha Koonfur Galbeed ku haa ha isu kasay.
Eed iyo eedaan maasinyi kaasay may bahaayay nabadoon Isaaq Ibdow Booro oo kumid eh nabadoonada marjaca Beele Lugaay oo magaalada Muqdisho kasogon hiraabtun qadka teleefonkan iyo kula hariiri. Eed iyo eedaan maadsanta, nabadoone.